Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على عباد الله الذين اصطفى، لا سيما سيدنا المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تفتح لي بها باب الرضا وتيسير، وتغلق بها عني باب الشر وتعزير، وتكون لي بها وليا وناصرا، يا نعم المولى ويا نعم النصير. إخواني في العقيدة، waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, bishaana ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan farxaddoodii ay ku sugnayd, qolyaha nebiga ka soo hor jeedana ay ku sugnayd caradoodii iyo bo'oodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu oggolaado, halkan waxaa rabaa inaan ka soo jeediyo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah in laga hadlo xalfadda noocan oo kale ah markii la joogo. Waxaan ka hadlayaa maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadli doonaa shan mowduuc oo isla maxabbadan ku saabsan. Marka hore, waa maxay maxabbo? Maxabbada xukunkeeda muxuu yahay? Maxabbada astaanteeda waa maxay? Iyo maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa jacaylkay u qabeen. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu oggolaado. Aan usoo laabanno, waa maxay maxabbo? Waa qofka mu'minkaa qalbigiisa inuu leexdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba asiga oo ka doorbidahayo. Waa qofka mu'minkaa qalbigiisa inuu leexdo nebiga calayhi salaatu wasalaam leexasho wax walba oo ka doorbidahayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada xukunkeeda haddii aan u gudubno, xukunka maxabbadu waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana waajib nooga dhigay. Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Mu'miniinta nebiga ayaa uga habboon inay jeclaadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Ilaahay nafsadeyda awooddiisa ay ahaatay ayaan ku dhaartay, qofkiin iimaankiisa ma kaamiloobayo ilaa uga jeclaado xaggiisa mid looga jeclaan badan yahay la aan ahaado nafsadiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo dadka oo dhan ilaa uga jecel yahay aniga, iimaankiisa kaamil ma noqonahayo, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaamna leeyahay. Saxiixaanka waxaa laga warinahayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu nebigu inuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, adduunkan waxa yaallo idil waan kaa jeclahay markii laga reeba nafsadeyda. Adduunka wax alla waxa ku sugan, nebi Allow, waan kaa jeclahay marka laga reeba nafsadeyda," ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yaa Cumar, weli iimaankaaga wax ayaa ku jiro." Isla marka Cumar wuxuu yidhi: "Nebi Allow, adduunka wax yaal waan kaa jeclahay, xitaa nafsadayda waan kaa jeclahay," ayuu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar," ayuu yidhi, "hadda ayuu iimaankaadii kaamiloobay," ayuu yidhi. "Iimaankaaga hadda ayuu kaamiloobay," ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay asbaabta aan u jeclaanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Sala allahu alayhi wasalam.
Marka hore, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaaday. Takhallaquu biakhlaaqi illaahi tacaala. Waxaa nagu waajib ah inaan jeclaano xabiibkeena Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday. Waxaan kaloo ku jeclaanaynaa iimaankii ayaaba keenaya nebiga in la jeclaado, oo nebiga haddii aan la jeclaanin iimaankii ma kaamiloobayo. Waatuu nabigu leeyahay: "Waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna Nebiga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu jeclaadana waa jeclaanaynaa. Midda labaadna iimaankii ayaaba keenaya nebiga in la jeclaado, oo qofka islaamnimadiisii ayaa ku sugan. Midda saddexaad waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku takornaana waan ku jeclaanaynaa, oo ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashrafu nnaasi wa akramu nnaasi wa adharu nnaasi wa acdamu nnaasi fi kulli shay. Nabigeena wuxuu ahaa dadka midka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu weyninka badan, ugu dahirnaanta badan ayaa wax walba nebiga ayaa isaga ayaa ka qiimo badnaa. Waxyaabaha nebiga uu ku takornaana waan ku jeclaanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo nabigeenna ku jeclaanaynaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa ummaddiisa mid aad iyo aad u jeclaan badan, ummaddiisana aad ugu damqada ayuu ahaa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi. Waxaa idin soo gaar rasuul adinka idinka ahaaday, marnaba aanu dul qaadin karin dhibaatadiinna. Maadaama nebigeenna uuna jeclaa, anagana aan nahay ummaddiisa, waan jeclaanaynaa, weliba jacayl kalilaab ayaanu qaadaynaa. Xabiibkeena waa jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu gudbaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo, maxaa lagu gartaa qofka jacaylkiisa nebiga markuu jecel yahay? Waxa lagu garanayo ayaan halkan ka sheegaynaa. Midda koowaad waa taqdiimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa kulli axadin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu garan karaa jacaylkiisa wax walba inuu nebiga ka hormariyo sala allahu calayhi wasalam. Wax walba inuu nebiga ka hormariyo ayaa lagu garan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkuu rumeeyo, Ilaahay iyo rasuul waxba ha ka hormaran ayuu Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay. Tan labaad waa suluukul adabi macahu, nebiga la jirkiisa oo la edab qaato salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Waa nebiga in la xuso oo salawaadkiisa la qaado oo mar walba nebiga lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Jacaylka ayay ka mid tahay qofka oo jecel yahay nebi lagu fahmaayo. Waa qofka maanta hore inuu nebiga ku saliyo sal allahu alayhi wasalam. Marka xalfadan oo kale joogo, nebiga magaciisa markii la sheego, waxaa la rabaa qofka inuu ku saliyo weliba sawd dheer oo kula saliyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahu alayhi wasalam.
Waa nebiga meesha lagu xusaayo oo salawaadkiisa lagu qaadayo, sida xafladan oo kale in la edab qaato ayaa jacaylkiisa ka mid ah qofka lagu garanayo. Iyo nebiga masjidkiisa oo lagu edab qaato, nebiga masjidkiisa markii la joogo in la edab qaato salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Iyo xadiiskiisa markii la sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam in la edab qaato. Waxaan halkan xadiiska aan ku soo qaadan karnaa Imaamu Maalik wuxuu ahaa nebiga xadiiskiisa marka uu sheegayo, inta uu sheegin ka hor inuu isdaahiriyo, weyse qaato, labiso, dhar qurxoon qaato, kabacdi ayuu nebiga oo ka xadiisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Taabiciga weyna Saciid ibnu Musayib la yidhahdo, isagana wuu xanuunsanaa. Asagoo xanuunsan oo jiifa ayuu wuxuu damcay inuu xadiiska nebiga ka sheekeeyo. Marka ayuu kuwii la fadhigi wuxuu ku yidhi: halli toosiyo, markaan xadiiska nebiga ka sheekaynayo aniga oo jiifo inaan sheego xaggayga waxay ka tahay wax aad iyo aad aan u dhibsanahayo. Saa daraaddeed hal ii toosiyo si aan xadiiseeyo oo nabiga xadiiskii aan u sheego salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Midda saddexaad waxaa weeye tasdiiquhu fiima akhbara bihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wax walba uu sheego in lagu raaco, sida uu raaci jiray Sayid Abubakar. Qisooyinkiisa aad ayaa loogu warqabaa. Nabiga wax alla wix afkiisa ka soo baxa run ayuu dhahayay. Wax alla wixii nabi afkiisa ka soo baxaa run ayuu dhahayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Midda afaraad waa nebiga in la raaco, la adeeco, hadyigiisana la qaato. Astaanta lagu garanayo jacaylka ayay ka mid tahay nebiga in la adeeco, la raaco, hadyigiisana la qaato. Midda shanaad waxaa weeye addifaacu can nebiga, in la difaaco qolyaha xun ee afka kusoo taagahaya ee mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegaya in laga difaaco, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba agtaada aan waxba looga sheegin.
Jacaylka nebiga ayay ka mid tahay lagu garto salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaanu gudbaynaa asxaabtii nebiga siday ku ahaayeen jacaylkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Cali ibn Abi Daalib waxaa la weydiiyey siday ku ahaayeen jacaylka nebiga. Waxaa la yidhi, sidee ku ahaydeen jacaylka nebiga, sidee ku ahaydeen salawaatullaahi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi Cali ibn Abi Daalib, waxa ahayn nebiga inaan ka jeclaano maalkeenna iyo owlaaddeenna iyo aabbayaasheenna oo hooyayaasheen, xataa wa min almaa'i albaaridi cala allamay, xataa biyo qabow oo xilli oon ah ku soo aaday sida loo jecel yahay si ka daran ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan u jecleen. Saxaabigan la yidhaahdo Zayd ibnu Dathina, Maka iyo Madiina meel u dhexaysa ayaa laga qafaashay, waxaana loo qafaashay Maka. Gaaladii qafaalatay ayaa waxay dhaheen waktigii lagu daldali lahaa ayaa la gaaray. Marka ay wuxuu codsaday laba ragca inuu dukado ayuu ka codsaday, codsigiisana way u fuliyeen. Labadii ragca ayuu dukaday Zayd ibnu Dathina. Mar alla markii oo labadii ragca dukaday ayaa meeshii loogu talagalay in lagu daldalo ayaa lagu xiray. Isla markaa waxay guda galeen jirkiisa inay cadgooyaan oo si xayaatale aysan u dilin, jirkiisa hadba qayb ay ka gooyaan, ayadoo lagu dhahayo Zayd ibnu Dathina, ma jeclaa lahayd meesha aa ku xidhan tahay Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh in lagu soo xidho, halkaan la keeno, ma jeclaa lahayd? Zayd ibnu Dathina jacaylka nebiga uu u qabo xadaafka ah inta uu gaarsiisan yahay wuxuu ku yidhi, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam meesha aan ku xidhanahay in lagu soo xidho iska dhaafe, meesha uu joogo Almadiina Almunawara, gurigiisa isagoo joogo xataa ciddi macnaha cirbad inay muddo xataa anna aan meeshaan joogo aad iyo aad ayaan uga xumaa, aad ayaan u dhibsanaya. Adinkana waxaad leedihiin ma jeclaa lahayd meeshaan in lagu soo xidho Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Jacaylka nebiga ay u qabaan asxaabtiisa ayaa ahaa jacayl xaddaaf ah, annagana jacaylkaas oo kale ayaana laga doonahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xabiibkooda kuwii jeclaaday inuu naga dhigo. Qolyaha xunxun ee nebiga afka ku taagahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka inuu ka qabto ayaan u rajaynaynaa. Zayd ibnu Dathina wuxuu yidhi, ma jeclaa lahayn Nebi Moxamed inta in la keeno, xataa gurigiisa isagoo jooga ciddi caaladeed inay muddana uma oggolaa lahayn. Jacaylka nebiga uu jecel yahay heerkaas ayuu gaarsiisnaa. Dhanka dumarka, haweeney ayaa waxay aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninka ayada qabay ayaa dagaal maartay asxaabta u baxeen. Dagaalkii ayay saddexdoodaba kusoo dhinteen. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi aabbaha iyo walaalkaa iyo xaajigaagiiba dagaalkii ayay ku soo dhinteen. Isla markii waxay la soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa siduu ahaa. Ma dhihin ninkayga aaway, aabbahey aawe, ma dhihin. Waxay la soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa muxuu ahaa, muxuuse ku sugnaa. Waxaa loo sheegay nebigu inuu ficnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Intaas kuma aaminin, waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan arko ayaan doonayaa, sidaa ayaan ku xasili karaa. Maba ka hadlaysa wixii ka dhintay ka baaba'ay aabbaheed iyo hooyadeed, aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkii qabay, umaba jeedee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka xadaafka ay u haysa ayaa waxay leedahay, waxaan u baahanahay nebiga inaan arko calayhi salaatu wasalaam xaalkuu ku sugan yahay. Waa la horgeeyey, nebiga ayaa la horgeeyey. Nebiga markay aragtay ayay qanacday calayhi salaatu wasalaam, wayna ku faraxday. Jacaylkeeda halahu gaarsiisan yahan waa ujeedaan. Nin acraabi ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuuna ku yidhi, nebi Allow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, oo maxaa u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Wuxuu ku jawaabay acraabigii, soon iyo salaad iyo sadaqa midna uma diyaarsan, laakiin Ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay ayuu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa Ayaan jeclahay, soon iyo salaad iyo sadaqa midna uma diyaarsan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Nabigeennu wuxuu ku yidhi, qofka aad jeceshahay ayaa maciisa ahaanaysaa, qofka aad jeceshahay ayaa maciisa ahaanaysaa. Saxaabi kale nebiga ayuu wuxuu weydiiyey, Nebi Ilaahayow, guriga markaan joogo araggaaga ayaan u xisaa, wejigaaga inaan fiirsado ayaan u xisaa, isla markaa anoo soo bixin oo wejigaaga arkinna ma joogi karo, ayuu yidhi. Waan ku imaadaa, wejigaada ayaan nuurkiisa fiirsadaa, kadibna guriga ayaan u laabtaa. Laakiin waxaa mushkili dhibaato ka taagan tahay, Nabi Allow, waqti ayaa leedahay, anigana waqti ayaan leeyahay. Waqtigaaga haddii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ballan qaaday jannada inuu ku geynayo, weliba darajada ugu sarraysa inuu ku geynayo. Anigana ma hubna inaan jannada gelayo. Hadday noqoto inaan jannada galane, meelaha maaragtay oo iska hoos hoose ayaan joogayaa. Nebi Allah, sidee suurtagal ku taha marka inaan ku arko? Isla markaa aayad Qur-aan ayaa soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, man yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Marka ikhwaani fi lcaqiida, waxaan ka hadli doonaa qolyaha nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegaan. Qolyahan waxaan dhihi karnaa gaalada ayaga ayaa ka daran. Waxay uga daran yihiinna waxay tahay, gaal kaafir ah cid ku sirmaysa ama diin u doonaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa daran ninka gaalnimadiisa ay u duugan tahay, cadaawadda iyo wax walba nabiga uu qaban ay u duugan yihiin, masana masjidka kuu soo fadhiistay ee raba inuu diin ku fahansiiyo. Wax alla wixii uu maaragtay asiga qalbigiisa ku jira ayuu kugu shubayaa, mana dareemaysid. Qolyaha marka wahaabiyada ah ayaga ayaa gaala ka daran. Ummadda iska masaakiinta ah ee waxba aan kala garanaynin ayay masaajidka inta usoo fadhiistaan ayay waxay rabaan inay qalbigooda xadaan iyo cadaawad iyo kufri ka buuxiyaan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, kuwa aan maaragtay diinka Ilaahi subxaana wa tacaala barashadiisa aan isku hoolin ee inta iska soo waca dadka waa mas'alooyinka weydiinahaya, inay ayaga diinka ka war doonaan. Culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaarta siiyana ay diinka ka doonaan. Dadka ay diinka ku doonahayaan ay ka doonanayaan inay kala ogaadaan ayaan kula talinayaa. Waayo hadday mas'ale qof soo weydiiyaan, wuxuu yahana ma yaqaanaan, wax qaldan ayuu ku shubayaa. Waxa uu meesha usoo fadhiistay inuu islaamka isirgoy ay usoo fadhiistay, nebiga naceebkiisa iyo cadaawadiisa ayaa ka buuxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ummadda islaamka inuu ka qabto qolyahaas wahaabiyada ah. Mawduuciga halkan ayaan kusoo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.